Muddadii hawshaas aan ku guda jirnay ayaa waxaan aragnay bulshadii oo baaba uu ku socdo oo maandooriye yacni uu isaga dhex baxay, bulshadii oo aan horumarsanayn. In dalkii iyo deegaanadii la horumariyo yacni suuragal ma aha. Haddii la horumariyana waa lasii burburinayaa oo garasho xumo iyo si xun u noolaadka ayaa meeshii laga keenay u celinaya. Halkan hadallada laga sheegaya ka mid ahayd in hadda ay soo noqotay yacni dad dhalinyaro ah oo dhulka ka qodaya maar. Yacni wax hadda dhulka laga qodaayo, waxaad ogtihiin hay'adaha ama sharikaadka adeegyada bixiya oo internetka uu ka mid yahay, oo biyaha ay ka mid yihiin, oo korontada ay ka mid tahay, in yacni dhulka hoostiisa hadda la marsiiyo. Marka waa qayb ka mid ah horumarinta. Waxaa timid hadda oo bilow ah, sida hadda aan maqlaynay ama aan beryahan oo dhanba xogteeda aan helaynay, in inta la faagto yacni waxaas nolol laga raadinayo, isla dadkii si xun u noolaadka ayaa sidaas u shaqaynayo. Marka bal bulshooy, magaaladan ma la horumarinayaa mase dib ayaa loo duminayaa? Arrintaas marka waxyaabaha nagu kalifay inaan gacanna horumarka ku wadno, gacanna aan wacyigelin ku samayno ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay haddii dadkii ayan fahamsanayn muhiimadda ay u leedahay nadaafaddu, muhiimadda uu leeyahay waxbarashada iyo tacliinta, muhiimadda ay u leedahay caafimaadka, muhiimadda ay u leedahay waddo nadiif ah, muhiimadda ay u leedahay biyo nadiif ah, yacni muhiimadda ay u leedahay amni iyo bilic, haddaysan garanayn, yacni waxba lama aha inay waxaas oo dhan si sahlan ay u burburiyaan. Kaagase sii darane, qofku waa la daroogaysan yahay. Ma qof daroogaysanaa aa garanaya waxa uu qarribayo? Ma garanayo. Marka arrintaas waa arrin khatar ku ah, ka soo horjeeda horumarinta magaaladan iyo guud ahaan dalka. Isla markaas da'yarta oo daroogo yacni la taalla, yacni waa mustaqbal ummadeed oo completely ama dhammaan burburay waayo, macnaha ayay ka dhigan tahay. Marka bal waxaan isku dayaynay muddadii hadda labada bilooda lasoo dhaafay inaan wacyigelin iyo tabliiqin aan ugu tagno bulshada ku nool degmo kasta. Arrintaas marka ciddii ku cibro qaadan lahayd ama yacni wacyigelintaas iyo waanadaas wax ku qaadan lahayd waa ku qaadatay. Ciddii aan ku qaadan intaas kadib maxaa u xala? Marka waxa uu xala maantaa loo joogaa.
Gobolkan Banaadir howluhu qabtay iyo sideed ahayd markii hore. Taasna waxaa mahaddaasna waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Habeen hore ayaa gacanka laga hadlay. Habeen hore nin meedaa yaallaa la yidhi guri meeshaan, waa wiil yaroo dhallinyaraa, 20 jir ah. Waa la ornay, waa la soo qaadanay, isbitaal Madiina la geeyey, waa meyd. Meeshii uu fadhiyey waxaa laga soo qaaday shan xabado oo irbado ah, shan irbadood yaa laga soo qaaday. Shanta irbadood waa isku muday, wadnaha ba istaagay. Awalna tamar saasa omahaynba. Marka dhibaato jirta waa war baashaan calaqa, baashaan baalahan qaarna guryaha lagu sameeyaa, qaarna dibadda laga keena. Xaafadaha dhexdooda guryaha lagu sameeyaa. Maamulada degmooyinka iyo waaxaha iyo tabeelayaasha iyo ciidanka booliiska iyo saldhigyada iyo nabad sugidii intaba waxay ka shaqeeyaan degmooyinka. Howluhuna degmooyinka meeshay laga soo saaraya. Kuwii dibadda waaba garanaya, kuwa dibadda laga keeno waaba garanaya.
Marka hawsha ayada aan si fiican isaga kaashanno, ha la soo afjaro. Waxaan haddii maandooriyaha iyo waxa dadka maskaxdiisa bedelaya iyo waxa dhallinyarada lagu qarribayo, haddii aan meel uga soo wada jeesanno, amnigii dalkan, amnigii magaaladan waa helay. Maadaama baasha maandooriyaha aan gacanta ku dhigno, amnigii gobolka Banaadir waa saasuu ku sugan yahay, waa sugan yahay. Marka shaqo fiican waa qabateen guddoomiyaha gobolka iyo maamulka degmooyinka iyo qaybta guud ee booliiska. Insha Allah hadda aniguna haddaan booliiska nahay, waxaan diyaar u nahay qaybta aan ku leenahay. Hoggaankii cusbaay loo magacaabay wacyigelinta iyo diinta iyo wacyigelintana waa joogaa, waa shaqaynayay shantan bilood. Marka waxaan diyaar u nahay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir inaan diyaar u nahay qaybteeda annagana inaan ka qaadano. Waxaan rabaa marka guddoomiye ku darsanayaa guddoomiyaha degmada Kaaraan. Aniga wax badan aan soo wada shaqeyn degmadan Kaaraan iyo taliyaha saldhigga hadda jooga, shaqo fiican bay qabteen, ammaan bay mudan yihiin. Guddoomiyaha degmada waxaan wada shaqeynaya isagoo jooga guddoomiyaha degmada Heliwaa. Saldhigga waxaa la dhihi jiray taliyihii saldhigga, guddoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga, taliyihii saldhigga ma aragnay, guddoomiyaha degmada sembe saldhiggii joogo ka shaqeynaya. Saldhigga Kaaraanna waa saas oo kale. Shaqada qaranku hayeyna waa la og yahay, rag badan inay kaga maqan yihiin. Ciidanka booliiska meeshii wax ka dhacaan isaa kuwa hormaro, rag badanna oo saafkiisiina waa kaga maqan yihiin, aakhire u jeestay. Isagoo shaqadii qaranka haya ee shaqa gaar u aanu hayn.
Idin sugaynay, dadkii aan sugayno noo maqnaayaana tihiin. Ilmuhuna marka ay soo adeegaan waalidkood inay kusoo noqdo waa fiican tahay. Intaan waa madaxdii Kaaraan wax laga weydiiyaayey ama ay sugaayeen. Hadday isugu yimideenna, waxaan maleeyaa hadalba naguma furna. Annaga waxay yidhahdaan inaan qaadanaan diyaar u nahay. Kaaraan waa dhiban tahay, nooc kastayna u dhiban tahay. Dadkii garab istaagi lahay ama dhibaatada maaragtay ka garab isaga bixi lahayna waa intaan. Cidna uma maqna, ceelna uma badno, cid kaloo sugaysnane hadday jirtana ma badnaan isleeyahay. Waxaan leenahay madaxdeena sharafta leh ee maanta isu timiday, waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, bulshada Kaaraan degan way dhiban tahay, nooc kastayna u dhiban tahay. Waxaan rabnaa in la dul istaago oo la arko, laguna soo noqnoqdo si maaragtay dhibaatooyinka hayo iyo noocay yihiinba looga jawaabo. Marka waxaan leenahay madaxdeyda, raalli ahaada inaan waqti idinku badinin. Intaas waxaa waaye waa reer Kaaraan noocyada ay hadda ku sugan yihiin. Waxaa dhacaysa muqaadaraadka laga hadlaayo, waxaan hadda ku haynaa xooga badan in xataa ay ka go-an tahay nimankii dhalinyarada ahay ee noocaas ku shaqaynayay in ay xataa raashinka inay ku daraan inay rabaan. Waxyaalo badan aan maqlayna riboodada la helaayo sidii loo dhamaystiri lahay waa dhamaystir gabaabsiyayna joogaan, waana u dhammaatay, laakiin meelo yar iyo meelay ku dhuumanayaana jiro. Haddii la arkana waxaan rajaynaynaa in hay'adaha amniga aan kusoo simi doonno haddii la yidhaahdo. Waxaan codsanaynaa maanta, maadaama oo isu imaadkikayna uu iska ahay mid Ilaahay og yahay, in madaxda sharafta leh ay maaragtay ay raalli ka noqoto. Haddii maantay sidii la rabo wax loo heli waaye u noqon waayeen,